Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, sidii aan idiin sheegay, bacdalmaqrib aan idin lifeka waan soo gelayaa, inkastoo wax yar dibudhaci galay, haddana hadda ayaan idiin soo diyaargaroobay. Waxaan rabaa inaad diyaar ahaataan oo caawa warku waa badan yahay, warku caawa aada u badan yahay. Horta waxaan idin leeyahay soo dhawaada dhammaantiin, meel kasta aad adduunyada ka joogtaan, dhammaantiin ala soo dhawaado. Intaas kadib waxaan rabay marka ugu horeysa, leefka xooggiisu waa noo dhiman yahay. Waxaa caawa uu ku saabsan yahay toobigeennu caawa uu yahay Muqdisho iyo dhibaatada ka taagan. Ayaan rabaa caawada inaan si step by step ah aan u kala gurno say dadka u fahmaan dhibaatada Muqdisho ka taagan. Waadin salaama walaalahay Sahre Siciid iyo walaashay Ayaan Warsame, soo dhowaada idin leeyahay dhammaantiin. Ugu horreyntii waxaan rabaa horta halkan inaan u sheego dadkan wareersan ee beesha Daarood la yidhaahdo, ayaan rabaa inaan fariin yar u gudbiyaan rabaa. Horta xalay madaxtooyada waxaa ka socotay fantasiyo iyo xaflada ka socotay markii shalay dagaal uu ka dhacay Baar Dheere, laisku lagu baaba'ay. Xasan Sheekh wuxuu u yeeray odayaal Hawiyaha u wacay, wuxuu yidhi: "Sow ma noqon ninkii ugu horreeyey oo Hawiye ah ee Daarood isku dira, ee Daarood mataqaana hub isugu dhiiba inay isdilaan dartood?" Markaasaa layidhi: "Nacam." Alla ilaah waa tahay. Dadka inaan karti dheeray horta ogaada, inaan Daarood isku diri karo oo intaan hub isugu dhiiba ay isdili karaan horta ogaada wuri, taasaa la ogaado. Arrintaas iyadaa horta waa ceeb Daarood u taallo waaye. Aadan ugu xumahay maanta in Xasan Sheekh Daarood hub intuu isugu dhiibo ay isdilaan, khaasatan Mariixaan inuu hubta la isugu dhiibo isdilaan oo Baar Dheer laysku xasuuqo, layskula dilo Xasan Sheekh dartiis. Waa nasiib darro runtii. Wixii intii dhimatay lama kala soocaayo. Mariixaan meeqa ka dhimatay? Meeqa ka dhimatay? Meeqa ka dhimatay Mariixaan guud? Meeqa ka dhimatay? Ama Axmed hala socdaane ama aniga ila socdaane, in Mariixaan isdil waaba ka shaqeyhayo, waa ka shaqeyhaye. Marka anaa isugu dhiibay hubka, anaa isugu dhiibay. Saasuu Xasan Sheekh horta u qirtay. Waxaan kaloo rabaa inaan caawa halkan ka caddeeyo buurihii dagaal ka socda ee Puntland rasaas la qabtaa jira oo la soo helay. Rasaastii nambaray leeyihiin. Waxaa la ogaaday rasaas dowladda Soomaaliyeed la siiyey in ay Daacish u gudbisana waa la soo xaqiijiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo, idiin sheegaan rabaa, hubkii labadii baabuur ahayd ee lagu qaban jiray Caabuda lagu qaban jiray, ee lagu qabtay Caabuda lagu qabtay, iyadana waxaa loo waday dekadda Hobyo in laga dhoofiyaa la rabay. Dekadda Hobyo in laga dhoofiyaa la rabay. Hubkaas waxaa loo soo gaday Daacishaa loo soo gaday in laga dhoofiyo halkaas oo la geeyo Galgalo, la geeyo buuraha Galgalo la geeyo ayaa horta qorsho u ahaa. Ilaahay wuxuu u bixiyey nimankaas Mariixaanoo Caabuda deganaa, Ilaahay mataqan gacanta u gashay. Intaas horta waa intii guud aan rabay arrinta ku saabsan Muqdisho inaan mataqaana aan ku hormariyo ayaan rabay. Marka waxaan gelaynaa, marka waa inaad ogaataan Daarood inuu taas ogaadaa. Xasanna inuu ku faanayo maanta Daarodan isku dilo way isdilayaan, waa runtii waa nasiib darro aad u weyn. Aadan ugu xumahay arrintaas inay dhacdo. Marka arrintii Muqdishoaan rabaa inaan galo oo aan waraysi ka qaado qof goob jooga ah oo Muqdisho jooga, inaan waraysto dadka ganacsiga ama kambaniyaasha, hay-adaha, dhibaatada ay ku jiraan iyo dhibka ay marahayaan ayaan rabaa inaan mid mid caawa u kor istaagnaan rabaa. Marka waxaan leeyahay u diyaar garooba arrintaas iyada ah. Waa idin salaamaya dhammaan akhyaartiin, aadan idin salaamayaa.
Intaas waa inta guud waaye. Waa nasiib darro maanta inuu Xasan Sheekh ku faano, intuu u waco odayaal Hawiyaha Xamar u waco, yidhaahdo Daaroodka waa isku diray inuu yidhaahdo. Waxaa qadka iigu jira oo hadda soo helay mid ka mida dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan waraysi ka qaado oo aad ila dhegaysataan bal duruufta iyo dhibaatada ka taagan Muqdisho ayaan rabaa inaan wareysano. Waa nin ka mida dadka ganacsiga ku leh magaalada Muqdisho. Magaciisu waxaa la yidhahdaa Cali Xirsi. Waxba qarqarin mayno, runtaan sheegayna annagu, asagana runtuu sheegaa. Assalaamu calaykum Cali Xirsi, may maqlaysaa?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wax yar telefoonkaaga afka u dhoweey, codkana kor u qaad, telefoonka afka u dhoweey.
Haye, waa mahadsan tahay.
Haa, waxaan kaa rabaa maadaama aad Muqdisho joogtid, sida aan ogsoonnahayna anigu muddan ka soo maqanahay Muqdisho, waxaa maqlay isbeddel badan inuu dhacay. Waxaan kaa rabaa inaan Muqdisho imaado, lacalla inaan Muqdisho imaado. Dad badan oo Soomaaliyada jecel inay Muqdisho yimaadaan oo ay wax ka qabsadaan ama ay kambani ka furtaan, shirkad ay ka furtaan ama NGO ay ka furtaan. Waxaan rabaa adigoo soo koobaysid maanta, annagoo mid mid dul istaagayna, mid mid dul istaagayna, marka ugu horeysa ee aan rabo kambani inaan sameeyo, maxaa layga rabaa? Kow, mid mid annagoo u bilaabayna.
Marka ugu horeysa, Xasan Weli, aad baa umahadsan tahay. Aniga magacaygu waa Cali Xirsi. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyinka ay la kulmaan ganacsatada gobolka Banaadir.
Waa gartay.
Qof kasta oo doonaya inuu ganacsiga ka samaysto gobolka Banaadir, waxyaabaha soo qaabilaya.
Haye.
Marka ugu horeyso oo aad kambaniga furanayso, kambaniga macnihiisu waa shirkad.
Nacam.
Dad ayuu ka dhexeeyaa.
Waa sax.
Marka koowaad waxaad geynaysaa nootaayo.
Nootayaa tegaysa.
Si aad u
Adigoo wata kambaniga profilkiisa, adoo wata iyo sharcigiisi.
Profilkii kambaniga, anaa dadka madaxda ka ah, inta qof iskale, sheerka sidoo kale leeyihiin iyo sharciga kambaniga ayaa samaynaysaa, nootaaya ka samaynaysaa.
Waa gartay.
Nootaayada waa hay'ad sharciya oo ka diiwaan gashan wasaaradda cadaaladda.
Nacam.
Oo ayada laftigeeda marka la diiwaan gelinayo lacag laga qaato oo loo igmaday inay bixiso sharci bixiso.
Waa gartay.
Adeeg sharci. Marka dadka waxay u adeegtaa, lacag u adeegtaa. Marka markii aad u tagto oo aad ka dalbato adeeg inay kuu samayso shirkaddan, sharci u samayso, lacag bay kaa qaadaysa.
Haye.
Lacagtaa marka waxay ku daraysaa boqoley boqolkiiba lacag ay leedahay wasaaradda maaliyadda oo canshuur ah.
Waa gartay.
Iyo boqolkiiba lacag ay leedahay gobolka Banaadir oo canshuur ah.
Waa gartay.
Marka koowaad oo aad kambanigaaga ama shirkadaada diiwaan gashanayso oo sharciyeynaysid, waxaa lagaa qaadayaa canshuur.
Waa gartay.
Canshuur laba meelood oo midna gobolka ay tahay, midna ay tahay wasaaradda maaliyadda.
Waa gartay.
Markaas ayaa soo baxaysa.
Waxay kuu samaysaa aatadii.
Warqadii milkiyadda sharciga saa u leedihiin, sharciga shirkadan ayay kuu samaysay.
Waa gartay.
Kadib waxaad imanaysaa wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxaa imaanaysaa wasaaradda arrimaha gudaha timid.
Si lagugu diiwaan geliyo shirkadaas, lagugu diiwaan geliyo oo sharci u noqoto haddana mar kale.
Si lagugu diiwaan gelsho oo ay sharci u noqoto.
Wasaaradda arrimaha guduhu waxay ku weydiinaysaa warqad dhalasho iyo sugnaan iyo warqadii dembi la'aanta faraha.
Waxaa tidhi wasaaradda arrimaha gudaha waxay ku weydiinaysaa warqaddii dhalashada, tii sugnaanta inaad Soomaaliga tahay, iyo warqaddii dembi la'aanta CID ee faraha laga qaadayo.
Saas waaye. Kolkaas iyaguna waa lacag. Waxaad aadaysaa gobolka, lacag bay kaa soo qaadanayaan. Waxaad aadaysaa hay'adda CID da, lacag bay kaa soo qaadanaysaa.
Waxaad kusoo laabanaysaa gobolkii adoo warqadaha adig wata. Waxay kaa qaadaysaa lacag diiwaangelina oo ay u yar tahay $500.
Waxaad ku soo noqonaya wasaaradda arrimaha gudaha kusoo noqonaysaa. Waxay markii aad dukumentiga aad soo dhammaystirtid, arrimaha gudaha timid, waxaa lagaa qaadaa lacagta diiwaangelinta oo $500 ah.
Codka imia hooseeya?
Aa, waa ku maqlaa, soco soco, beella waaye.
Markaas waxaad aadaysaa gobolka Banaadir.
Waa gartay.
Si uu gobolka ku diiwaangeliyo. Waxaa soo bartay diiwaangelin heer federaal ah, hadda waxaad imaanaysaa diiwaangelin heer gobol ah. Gobolka Banaadir ayaad iska diiwaangelinaysaa.
Haye.
Gobolka markaad diiwaan gelinayso, wuxuu kaa qaadaya lacag diiwaangelin ah, wuxuuna ku siinayaa shati heer gobol ah oo isna lacag kala jooga oo muddo sanad ah ku shaqaynaya.
Shatigu waa dhaca, waa hal sano. Lacagta diiwaangelintana ayadana waa $500.
Saas waaye, haa.
Waa gartay.
Waa soo baxda marka.
Haye.
Waxaad wadataa shati heer gobol ah, gobolka Banaadir shatigiisa ayaa wadataa.
Waa gartay.
Waxaa kuu dhiman shatigii ganacsiga heer federaal.
Ayaa kuu dhiman.
Waxaad tegaysaa wasaaradda ganacsiga.
Wasaaradda ganacsigaa tagtay adoo dukumentigaaga wata.
Profilekaagii iyo wixii aad soo martay iyo sharcigaagii notaayada iyo wixii hore adoo wada tegaysa. Waxay ku leedahay $300 waa shantiga ganacsiga, waana muddo hal sano ah, waqtigiisu wuu dhacayaa haddana. Marka waxaad yeeshaa wasaaradda maaliyadda tag, lacagta $300 ah soo shub.
Waa gartay. Marka ayagu lacag kaama shubin, waxay ku leeyihin wasaaradda maaliyadda aad lacagta 300 oo shatiga ku soo shub. Waa gartay.
Adoo warqadii wata lacagta aad ku shubtay soo laab.
Haye.
Marka aad tagto wasaaradda maaliyadda oo aad tirahdo lacagtaan baan rabaa, lacagtaan baa doonaya inaan shubo oo wasaaradda ganacsiga ayaan rabaa aan ka qaato shati ee lacagtaan iga shuba, waxay ku leeyihiin malowkaadi waa okaadi, shirkadaadii aawe, aawe sharcigeeda waa kanaa.
Haye.
Meeqaa shaqaale shirkadda ka shaqaysa? Intaana qofiya.
Waa gartay.
Mid kastoo kamid, mid kastoo shaqaala kamid imisoo qaata? Intaan waa. Waxaa laga rabaa canshuurta sanadka oo shirkadaada iyo canshuurtii dakhliga shaqaalaha ku fuuli laheyd oo intaana isku dhufo, intaan way lacagta keen horta shanta ku dambeeya.
Ii celi marka, halkaas ii jooji, Cali Xirsiyo, halkaas iigu jooji. Waxaa tidhi wasaaradda ganacsiga waxay kusoo siinaysaa warqad ay ku leedahay $300 wasaaradda maaliyadda geey. Markaan wasaaradda maaliyadda aan tago anoo dukumentiga wata, lacagtii $300 meeshii layga rabay in layga shubo, wasaaradda maaliyadda waxay i weydiinee meeqa shaqaalaha kuu shaqaysa, mushaarkooda waa meeqo, cashuurtii sanadlaha, intaas haddana lay weydiiyaha miya anoo weli shaqada bilaabin?
Adoo shaqa bilaaba waxaa laga rabaa shirkadaada inaad shirkadda canshuurto, wasaaraddaada ka canshuurto, shaqaalahana dakhligooda ay canshuurto.
Shirkaddii inaan canshuuro, shaqaalihii inaan canshuur ka bixiyo, mushaarkooda aan canshuur ka bixiyo. Haye.
3 bilood waaye ama waa hal sano saa laga qaada, ama waa trimesterle oo 3 bilood ama waa sanad, lacagta laga rabaa oo horumaraysa.
Lacagtu waa horumaris. Kambaniga weli ma shaqa bilaabin, mana shaqa bilaabin, ogow yaa, mana shaqa bilaabin.
Haa, no, haa, saas waaye, haa.
Marka hal sanaan haddana waxaan shubaa lacagta mushaarka shaqaalaha. Ninka shaqaalaha marka oo $200 qaato oo aniga ii shaqeeya ama $150 qaato, canshuurtaan ka goya oo weli uusan shaqaynin yaa lega shubaa. Haye, lacagta waa soo shubay, 300-na waa shubay. Haye, cajaa'ib waay.
Warqad adoo warqadii aad ku shubta wata, lacagtii aad ku shubtay warqad adoo wata ayaa kusoo noqonaya wasaaradii ganacsiga.
Codkaaga hoose u dhacay. Waxaan kaa rabaa warqadii lacagta aan ku soo shubay, wixii anoo lacagtii soo bixiya ayaa waxaan kusoo noqaa wasaaradda ganacsiga kusoo noqaa marka. Haye.
Wasaaradda ganacsiga markaad timaado lacagta waxaa soo shubto, xoogaa yar oo iska ulfudayna kaa qaadayaan, shati hal sana ayay ku siinayaan oo ay ah hal sano inaad ku shaqaysan karto shirkadaada shatigaas.
Oo heer federaal waaye, ma garata?
Hadduu dhacana waa imaanaysaa mid kala qaadanaysa.
Marka waxaa weeye howlfudayn waa laga qaada, maadaama aan soo laabtay shatigaan u baahanahayna xoogaa laaluush waa laga qaadaa. Waa gartay.
Halkaa markay marayso.
Oo soo dhamaysatay, waxaa soo dhamaysatay oo aad warqadaadi diiwaangelinta gobolka wadato, wasaaradda arrimaha gudaha aad wadato, canshuurtii mataqaanaa maaliyadda soo bixisay, shardigii ganacsiga soo goosatay, fara la-aantii adigu adigan madaxa ka baniga wada soo qaadatay oo soo qaadatay, waxaagoo sugaa xiran.